Shirkan guud ahaan waxaan isugu yeernay in ka mida dadka Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimid inay ka doodaan mowduucan Afrika iyo geeskeeda Afrika iyo buuqa ka taagan iyo waxa ay ku kordhin karaan iyo waxa ay maaragtay ka baran karaan iyo khibraddii ummadda Soomaaliyeed soo martay waxa ayada laftigeeda laga baran karo, saamaynta uu ku yeelan karo. Marka waxaa isla qaadaa dhigaya qolyo siyaasiyiin dhinac ama dowlado ah iyo siyaasiyiin madax iyo maamulba leh, kuwo maaragtay diblomaasiyiina oo nabadda ka shaqeeya iyo academics iyo civil society qaar ah iyo qaar kale oo fara badan oo haween ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin maaragtay dhalinyaro yaryar ay ka mid yihiin. Intaas oo dhan ayaa maaragtay isku imaaday oo ka sheekaysanaya mawduucan. Marka mawduuc muhiim ahaan u aragnay.